رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilah, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Aadaab alwuduu, weysada iyo aadaabteeda. Waxaa ka mid a weysada aadaabteeda altasmiyatu cala alwuduu, marka la weyseysanayo in magaca Ilaahay la xuso. Rawa Tirmidiyu can Saciid bni Zaydin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam yaquul, waxaan maqlay buri rasuulka oo dhahaya: laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Weyse uma jirto qofkii aan magaca Eebbe xusin markuu weyseysanayo. Haddaba xadiidkaas haddaad fiiriso, oo ah xadiid sanadkiisuna xasan yahay, culimada xadiidka sida Sheekh Alalbanina ay saxiixiyeen, waxay noqonaysaa arrin u baahan in wax laga yiraahdo. Laa wuduu'a, weyse uma jirtaa layihi qofkaan xusin magaca Ilaahay markuu weysaysan. Maxaa laga wadaa? Culimadii muslimiintu sasey u fahmeen? Madaahibta afartaa saddex ka mida, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu, waxay yidhaahdeen tasmiyadu ama magacaabidani sunna loola jeedaa. Arrintan nafyiga oo la diiday oo tarkiga lagu magacaabayna waxa weeyaan sidii fiicinayd buu qofku ka tegay haddii uu ka tago tasmiyada. Xanaabiladu iyagu waxay yidhaahdeen in la magacaabo marka la weysaysani waa waajib. Sida raajixina waa ra'yuljumhuur oo tasmiyadu waa mustaxaba, in la magacaabayo waa sunne, ma aha weysadii buri mayso, sidii fiicnayd unbaa laga tegay oo kamaalka ahayd, sidaas wey. Waxaa ka mid a sunnooyinka weysada asiwaak, waa in la cadaysto. Rawa alimaamu Axmed bisanadin xasani can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqaynin ummadayda inaan dhibo, la amartuhum cinda kulli salaatin biwuduu'in aw maca kulli wuduu'in siwaak. Haddaanan ka baqaynin ummadayda inay dhib ku noqoto, mar kasta ooy weysaysanayaan ama salaad kasta waxaan amri lahaa inay cadaystaan baan amri lahaa. Salaada cishaayigana dib baan u dhigi lahaa ilaa thuluth lleyl, iyadana haddayna dhibaynin, yacni in waxoogaa habeenka dib loo dhigo. Dadku waxay ahaayeen dad beeraley ah, dad meelo ka imaanaya, dad salaada waxaa la rabaa xilliga jamaacadu badan tahay bay ugu fadli badan tahay. Culimadu qaar waxay dhahay haddii jamaacada weyn la waayayo oo dadku ay kala tegayaanna, waxaa fiican markay jamaacada laysla helayo unbaa cishaayiga. Salaadaha kale oo dhan markaad fiiriso, waqtiga ugu horeeya asalaatu liawali waqtiha waa fadaaishay ka mid tahay, laakiin cishaayigu wuu ka duwan yahay. Haddii dadku ay soo imaanayaan oo shaqooyin kasoo rawaxayaan oo jamaacadu badanayso, in dib loo dhiga ayaa fiicnaanaysa. Isbaaqu lwuduu, sunnaha waxaa ka mid a oo kale in weysada si fiican loogu xeel dheeraado, yacni in la gaadho xubnaha laga weysaystana waaba waajib, ood lugahaaga oo kale hubiso inaad weysadii gaadhsiisay iyo gacmahaaga meelaha laalaaban oo dhan. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Nucaym Cabdullaah ee qaala wuxu uhi: ra'aytu Abaa Hurayra, waxaan arkay buuhi Abaa Hurayra oo yatawada'u, weysaysanaya. Sidee buu marka Abaa Hurayra u weysaystay? Fagasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay. Fa asbaqa alwuduu'a, markuu wejiga dhaqayay si fiican buu ugu xeel dheeraaday. Uma gasala yadahu lyumna, haddana gacanta midig buu dhaqay, xataa ashraca fi lcududi, ilaa uu halkaas ee jinta ah uu ka gaadho, yani ilaa halkaas ee suxulka ka koreeya uu ka gaadho ayuu waday. Uma yadahu lyusra, haddana bidixduu dhaqay, xataa ashraca fi lcadud, ilaa uu haddana ka gaadhay jinta kale. Uma masaxa ra'sahu, haddana madaxuu masaxay. Uma gasala rijlahu lyumna, lugta midig buu dhaqay, xataa ashraca fi saaq, ilaa dhudhunka uu ka gaadhay. Uma gasala rijlahu lyusra xataa ashraca ila saaq, iyadana tii kaluu sidoo kale u dhaqay. Uma qaala, wuxuu yihi marka Abaa Hureyra: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yatawada', sidaasaa waxaan ku arkay rasuulka oo u weysaysanaya.
Wa qaala, wuxuu yidhi, uma qaala qaala rasuulu lah sal ly slam: antum alguru lmuxajaluuna yowma alqiyaama. Dadka muslimiinta wuxuu yidhi, waxaa tihiin mu'miniinay algur, dadka wejigoodu uu midab iftiin ahoo nuur ah uu leeyahay, almuxajaluuna xubnahooduna ay garan yihiin oo xubnuhuna way nuurayaan iyaguna meelihii laga weysaysan jiray, min isbaaqi alwuduu, waa weysada lagu xeel dheeraan jiray. Faman istataaca minkum, qofka marka awoodaayey, falyutil guratahu wa taxjiilahu, qofkii awoodaa ha dheereeyo wejiga iftiinkiisa iyo xubnaha iftiinkooda hala dheereeyo, bimacnaa weysada ha lagu xeel dheeraado. Laakiin intaa waxaa la yidhaahdaa Abaa Hureyra ku daray jumladan dambe oo ninkii awoodaa ha ku daro, hadalkii rasuulka ma ahayn ee isagaa xadiidka ka fahmay oo sidaa ugu daray. Xadiid kale Abaa Hureyra wuxuu yihi ana rasuula allahi sal ly slam: alaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bihi lkhataaya? Wardadow ma idin tusiyaa wuxuu eebbaweyne dembiga uu ku tirtirayo oo wayarfacu bihi darajaat, darajaadkana uu kor ugu qaadayo? Waa arrimo aada u cajab badan, soo maa? Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allahi, haa. Qaala wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu, weysada oo lagu xeel dheeraado, cala almakaarihi, xilliga qabowga. Haddoo kale xilli qabow baan ku jirnaa, soo maa? Marka haddaadan haysanin, waajib maa adigoo biyo kulul haysta inaad tidhahda qabowgaan ku xeel dheeraanoo ajir baan ka raadin oo saas, waxba waajib kuuma aha. Laakiin dee dadkaasi ma haynin biyana wax lagu kuleeyo, ee tabartaa iyo jaaniskaa toona ma jirin. Maxaa la samayn marka? Biyihii ma laga tegayaa markaasoo kale? Marka qofka xilligaas si fiican uu qabowgu jira u sameeya, iyo wa kathratu lkhutaa, tallaabada badan ila lmasaajidi loo qaado, masaajidka inaad wax badan aaddo, bimacnaa inaad salaadaha aaday noqonaysaa, iyo waintidaaru salaati bacda salaa, salaad marka la tukado in masaajidka la joogo oo salaad kale la sugo haddana. Markaasaa wuxuu yihi: fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Kaasi waxaa weeye ribaat. Ribaadka waxaa la yidhaahdaa yani qof dhufays ku jiro oo kale ajirku uu helayo ayuu qofkan helaya oo muslimiinta difaacay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha weysada marka la samaynayo cadamu lisraafi fi lmaa, inaan biyaha lagu xeel dheeraanin, biyaha inaan lagu xeel dheeraanin ayaa ka mid ah. Can abi rawaa Abu Daawuud bisanadin saxiixin Cabdullaahi bni Muqafal radia allahu canhu anahu samica ibnahu, Cabdullaahi bni Muqafal wuxuu maqlay wiil uu dhalay oo yaquulu dhahaya: allaahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljanna. Wuxuu maqlay wiil uu dhalay oo dhahaya: allaahuma inii as'aluka aljanna. U fiirsa wiilku siduu ku ducaystay. Wuxuu yihi: allaahuma inii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisan, alqasra alabyad, guri cad oo can yamiini aljannati, dhanka midiga jannada ku yaala ayaan rabaa. Idaa dakhaltuhaa bui, markaan jannada galo. Ninkani waaba isu gooyeyba jannada inuu gelayo, soo ma? Markaan jannada galo guri qurux badan oo dhanka midiga ku yaalla baan ilaahu kaa rabaa. Fa qaala wuxuu yidhi odaygiiba maqlayay saxaabigii weynaa: ay bunaya, wiilkaygiiow, sal illaaha aljannata, war alla janno weydiiso, wa tacawad bihi min annaari, naarna ka magan gal. Fa innii samictu rasuula allahi sal ly slm yaquul, rasuulkaad maqlay oo dhahaya: inahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii haadihi alumma, ummaddan waxaa laga heli doonaa, qowmun, dad oo yactaduuna, ku xadgudbaya, fi tahuuri, weysada, iyo waducaai, ducada labadaba. Marka ducadu waa xadgudub, sidani aadaab ma ah. Qasri haddii Ilaahay janno ku geliyo, maxaa adiga dhanka midig iyo dhanka bidix iyo guri cad iyo maxaa hawshaa ku geliya? Waxaa weeye janno hadduu Alle ku geliyo, Ilaahay janno weydiiso. Marka sidaas waa aadaabteeda wey. Waxaa ka mid a aadaabta weysada in gacmaha la dhaqo oo labada gacmood. Marka waxaa la yidhaha gacmaha dhaqidoodu, rasuulku wuxuu yihi sal ly slam xadiidkii saxiixeynka, saxaabi tilmaamay Zayd ibnu Caasim Alansaariyi fii wasfi wuduu'i rasuuli illaahi, markuu yihi waan idiin tilmaamayaa, fadacaa binaain, wuxuu yihi bal weel biyo ku jiraan io keena. Waa loo keenay. Fa akfa'a minha calaa yadayhi, weelkiibuu intuu biyihii gacmahiisa ku shubay, fagasalahumaa halaaan, saddex jeer buu gacmaha dhaqay. Intaan hore buu saddex jeer yuu dhaqay. Marka dhaqiddaa gacmaha la dhaqaayo marna sunna la yidhaha, marna waa waajib. Habeenkii marka lasoo kaco oo intaad seexatay xalay oo kale aada soo baraarugto, soo kacdo, aada rabto inaad weysaysato, xadiid gaaraa kusoo arooray. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: ida stayqada axadukum, hadduu qof idinka idinkamidii soo baraarugo.
Min nawmi, hurdadiisa, falyaqsil yadayhi, labadiisa gacmood ha dhaqo, waa amar. Qabla an yadkhulaha, intuusan gelinin, fi linaa'i, intuusan weelka dhex gelinin, halaaan, saddex jeer ha dhaqo. Maxay tahay ciladu? Wuxuu yihi: fa ina axadakum, qofkiin midkiin, laa yadrii, ma oga, ayna baatad yadu, xalay gacantaadu meeshay joogtay ma ogid. Hawaad seexatay, almowta suqraa, geeridii yarayd baa kugu dhacday, gacantaadu xaggee aaday, xaggee maraysay, waruma haysid. Marka sidaas daraaddeed gacmaha dhaq markaad ka soo kacdo. Tan kalena waa sunna, laakiin taasoo kale waxay yidhahdeen waa waajib xilliga. Waxaa ka mid ah aadaabta almadmadatu walistinshaaq, in la luqluqdo marka la weysaysan, lana sandaarsado oo biyaha. Marka madmadada iyo istinshaaq, rasuulka sal alla alay wasalam waxaa la yihi marna wuxuu samayn jiray inuu biyo kala gooniya u qaado, sida badanna rasuulka sal lla alay slam hal biyo intuu qaado buu qeybna afka kusii dhaqi jiray, qeybna kadibna wuu iska soo daadin jiray rasuulku. Saxiixeynka waxaa ku sugan iyada markii la tilmaamay saxaabiga Zayd ibnu Caasim, Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim uu tilmaamay rasuulka weysadiisii, wuxuu yidhi: uma adkhala yadahu fastakhrajahaa, intuu gacanta biyihii geliyo uu soo saaray, famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, min kafin waaxida, hal gacan, yani hal biyo un weeyaan. Fafacala dalika alaaan, saddex jeer buu sidaa ku celiyey, qeybna afka, qeybna sanka saa u wey. Waxyaabaha sunnada oo aadka weliba sunnada waxaa ka mid a takhliilu asaabici ilyadayni warijlayn, ee u baahana in la hubiyo marka la weysaysanayo gacmahaaga in si fiican loo hubiyo, kuwa lugaha naftooda markaad dhaqayso in si fiican loo hubiyo biyuhu ma gaadheen. Xadiidka rasuulka wuxuu aha idaa tawada'a, wuxuu yihi rasuulku, qaala nabiyu sala allah alay slam idaa tawada'a, wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: fakhallil alasaabica, farahaaga takhliili. Takhliil waxaa weeye si fiican hal hal in loo dhaqo, la kala hubsado. Haddaad dad biyo un ku dul shubto lugahaaga, waxaa laga yaabaa inayna biyuhu gaadhin meelihii u dhexeeyey. Marka in la hubiyo un baa la rabaa. Ana rasuula allahi sal ly slam idaa tawada'a fakhallil bayna asaabici yadayka buuhi wa rijlayka, ninuu la dardaarmayo. Waxaa ka mid a oo kale sunnooyinka almubaalaqatu fi listinshaaq, in marka biyaha sanka lagu qaadayo si fiican loogu qaado, haddana laga soo alistinshaaq, alistinhaar baa la kala yidhahdaa. Istinshaaq waa biyaha sanka lagu qaado, istinhaarna waa in layska soo daadiyo, waa sunno. Laakiin markii la sooman yahay keliya baan la rabin, oo rasuulku waa ka yidhi: asbiqi lwuduu'a, weysada ha lagu xeel dheeraado, wakhallil bayna alasaabici, farahana si fiican u kala dhexgeli, gacanta ku hubi, wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsigana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay moogi. Takhliilu lixya alkahiifa, waxaa iyadoo sunno ah garka weyn in isagana si fiican biyaha loo dhexgeliyo, dadka garka weyn leh oo kale. Rawaa Abu Daawuud bisanadin laa ba'sa bihi can Anas ibni Malikin, xadiid xasana, ana rasuula allahi sal slam kaana idaa tawada'a, rasuulku markuu weysaysanayo, akhada kafan, biyo intuu qaado oo min maain, faadkhalahu, waa gelin jiray, taxta xanikihi, waa halkan hoose intuu saa u geliya buu, fakhallala bihi lixyatahu, garhkiisa yuu si fiican u dhexgelin jiray. Wa qaala, wuxu uhi: haakada amaranii rabbii caza wajal, sidaasuu rabbigay buu i amray. Waxyaabaha sunnada aadka u fiicanna waxaa ka mid a almuxaafadatu cala alwuduu, in weysada la ilaaliyo, la xifdiyo, bimacnaa inaad weyse qab isku dayda intii awooddaada inaad weyse qabto. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ihi: sadiduu waqaaribuu, war hooy toosnaada, war toosnaanta u dhowaada. Yani waxaa la yidhaha haddaad xitaa gaari weyda toosnaanta u dhowow. Imaam Nawawi siduu ku fasiray, waxaad ogaataan camal fala oo ah khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, waxa acmaashiina u fiicani waa salaad. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun, weyse qabkana ma ilaaliyo ilaa mu'minun baa ilaaliya. Qof mu'min ah baa weyse qab ilaalinaya. Weyse qabka in la ilaaliyana fawaa'id badan bay leedahayo. Hadda waxaa la yidhaha kullun yubcathu calaa maa maata caleyh, qof walba siduu ku dhintaa lagu soo saaraa, sooma? Adoo weyse qaba haddii aad dhimato, baabuur baad la cayrinaysaa, intaas accident maalin walba dhaca oo shilal dhaca. Haddii aad saa ku tagto adoo weyse qaba, insha Allah lagu soo saaray. Marka wax fiican wey. Ducaa bacd alwuduu'i, markaad weysaysato, weysada la dhammeeyana, ducadii fadaaisha ay leedahay. Xadiidkii Muslim can Cumar bn Khadaabin ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu yihi: maa minkum min axadin, Ma jiro qof idinka mid ahoo yatawada'u weysaysanayo oo fa yuxsinu lwuduu'a weysada hagaajin, uma yaquulu dhahaya xiina yafruqu markuu dhammeeyo min wuduu'ihi weysada uu dhammeeyo, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, ilaa hadduu jiro futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, sideedda albaab ee jannada loo furayaa, yadkhulu min ayiha shaa, tuu rabuuna ka gelaya. Marka waa faa'iide aada u weyn, waa ducadaasoo la aqriya aad ku heli insha allahu tacaala. Ugu dambeynta salaatu ragcatayni bacda alwuduu, mar alla markaad weysaysato, hadday salaad waajiba jirtana tuko, haddayna salaad waajiba marka ayna taagnayna laba ragcadood oo sunna tuko, sunat lwuduu baa la yidhahdaa. Rasuulku xadiid Bukhaariya Muslim ku soo xadiida Abaa Hureyra ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu ku yihi libilaale, bal u fiirso, Bilaal baa rasuulku wuxuu ku yihi cinda salaati alfajri, markay salaada subax tukanayeen, yaa Bilaal, bal Bilaalow, xadithnii, ii sheeg, iga sheekee, biarjaa camalin camilto, camalka lagugu rajo badan yahay ee Ilaahay agtiisa aada quudarayn eed samaysay ii sheeg, fil islaam, intaad islaamka ahayd. Fa innii, wuxuu yihi rasuulkaa yidhi, samictu waxaan maqlay dafan calayka, jaanqaadkaaga oo jannadan ka maqlay dhexdeeda, adigoo jannada dhex socda baan maqlay. Oo waxaa dafan calayka waa kabaha shanqartooda, ha saasoo kale baan ka maqlay, bayna yadaye fi ljanna, jannada dhexdeeda hortaydaan ka maqlay. Marka camalka ugu weyn buu raadinayaa. Laba ninba, nin kalena rasuulku saasuu ku yihi, Xaaritha, Xaaritha isagana sidoo kale, Xaarithow, xaggaan jannada kaa maqlay ee maxaad samaysaa? Marka wax kale oon sameeya garan maayo buuhi, ilaa hooyaday baan baari u ahay. Rasuulku wuxuu yuhi sal ly slam, kadalikum lbiru, kadalikum lbiru, kadalikum, wakaa baarinimo. Ninkan Bilaalla wuxuu yidhi markuu weydiiyey, maa camiltu, ma ogi, camalan arjaa cindii, camal la iiga quudarayn badan yahay, annii anigu lam atatahar tahuuran fii saacatin leylin aw nahaarin, yacni camal aan la iiga quudarayn badan ama ka rajo badnahay oo kale ma jiro, ilaa haddaan weysaysto habeen iyo maalin, sallaytu bidalika ahuuri maa kutiba lii an usalli, waxaan ku tukadaa weysadaa wixii Alla ii qoray. Bimacnaa weyse kasta oon weysaysto micnaha waan tukadaa, sunan ama tukadaa ama waajib, wixii Ilaahay ii qoray baan tukadaa. Marka rasuulku wuxuu lagu fasiray inay tahay sunnadaasi sunnat lwuduu waa waxyaabaha jannada lagu galay ku jirta. Marka waa acmaal runtii aada u badan, laakiin shaqadeedu ay iska yar tahay weeyaan. Marka aan ka faa'iidaysano, Ilaahay subxaanahu watacaala fii jannatihi haynu wada kulmiyo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum, sala allahu wasalam ala sala.